Wareedhe.
Ha.
Dee waa tanoo xilka 4 sanaan haya.
Hay.
Madaxweynihiina waan hay, idinkuna golahaygii wasiiradaadkii.
Sax.
Soo maydaan garan. Haddii ay bidimkeeda leeyahay warada baa wasiirka waxbarashada tahay guuley.
Ha.
Maxaad u dhigtaa carruurta?
Aynimeeyo madaxa jaro Kenyaati.
Wax ubadkaagu maxay dhigtaan adiga?
Okay, dee waxbarashooyinka caadiga u diray, Turkiga u diray, nadiifta. Kuwa saalanka meelaa dhalay.
Suxuufi haddii maalin muu socdo beri buu hadal yiri, waa lagu riday, imkan isna waa xidhan yiba. Fanaan Xamar buuti waa lagu tuuraya. Kii yaraa ee muwaadinka hay dalka iska joogay fikir iyo noocan uu yidhi oo wuxuu yidhi waa saa. Anigaygan baa waxaan aaminsanayba in madaxdu ubadkooda, dad badanna waan arko ila aaminsanba buux inay ubadkooda meelaha u dirsadaan. Dee maadaama Somaliland madaxda markaa tiraa dalka waxaa loo qabto, dalka horaa u socdo, madaxda waxay kugu qancinayaan, ku oranayaan dalku waa curdin, weli dalku muu korin. Haddaba aniga xadhigay qabta maaha de, because anna mabaa korin badii. Somaliland ba way kori weyday, anna Somaliland baa iga horreysay, Somaliland iga hor dhisnayd oo dowladdeeda iga hor jirto, iga hor dhisnayd. Haddaanay korin, anna maan korin dee, maan korin, anna xadhigu ima qabanaya de, saqiirkana xadhigu ma qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraati baa kheerta qaaliga magta gudacaleysa ka joogtaan. Waxaa maanta la xidhay wiil dhalinyaro ah, aadna aan saaxiib u ahayn, saaxiib dhowna aan ahayn, Sayidka barakaysan, oo runtii bahda dhalinyarada baraha bulshada kolley dadku way iskaga dhow yihiin. Ma aha qasab in dadku inay isku yimaadaan mar walba, wax wada duuduubaan ma wada kulmaan. Hal mar baan kulanay, laakiin waa qof aan runtii miidiyaha aada uga daawado, aada iga qosliya, barnaamijyihiisana aan ku taxan, aan la socdo, sidoo kalena aan wada soconno, qadarin iyo sharafna ay naga dhaxayso, maasha Allah. Isaga iyo tiimkiisiiba waxaa soo gaadhay inay xidhan yihiin. Baraha bulshadana kolley waad ku aragteen iyo dad badan oo soo dhigaya. Kole dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa lagu xidhay, dadka qaarna waa ogyihiin waxa lagu xidhay, laakiin haddii aad og tahay waxa lagu xidhay, anta halkan maxaan soo fadhiistay? Waad og tahay ba wixii lagu xidhay iyo inuu xidhay intaa waad ogtihiin, laakiin talo maxay soo fadhiisiiyey? Waayahay, horta inta aan ogeynna waa ka dabageynaya iyagana, kuwaasna kolley waxay iga filayaan baan barti kula wadaagi doonaa. Marka koowaad, waxaa lagu xidhay riwaayad ay soo jileen. Riwaayadda ay soo jileen cid ay ku magacaabeen ama ku carabaabeen horta may jirin, laakiin waxay ka hadlayeen dareenkooda ku aadan xukuumadda iyo maamulkeeda halka ay ka taagan yihiin ama waxqabad la-aanta ayagu ay u arkayaan, macnaha waxa ay ka aaminsan yihiin unbay hab maxaa ay u dhigeenun, hab filimaan ama jilis ay u dhigeen. Anigoo sida fikir ahaan qabo, qofku xaq ayuu u leeyahay in xukuumaddiisa, madaxdiisa, haddii uu u arko inay wax wanaagsan qaban, ihahdo way wanaagsan yihiin waxay qabanayaanna waan ku qancay. Qaar baa jira aan arkaynin waxa wanaagsan uu qabanayo oo iyagu qalad u arkaya. Macnaha haddii aad ku qanci weydo, maaha in la ammaano un, waa in waxaad ku qanci weyda aad sheegtaa, tirahdaa anigu waan dhaliilayaa, waxqabad la-aan baan tabanayaa, waxqabad la-aan baan ku arkaa, waxba maad qabanin, waxaad qabatay ma jirto, iska tag, dib baanan kuu dooran doonin. Macnaha qofku de wuunu cataabaa oo qofka catowgiisiina uu dhegeystaa qofkii uu shalay doortay ama qofkii mas-uulka uu ahaa, shacabkiisa catowgooda wuunu dhegeystaa. Haddaanu dhegeysan karayn bulshadeeda catowgooda, waxna aanu u qaban karayn, wax qurux qofkaas kale inuu iscasilo. Laakiin siyaasiyiintan isma casilayaanoo inay xil qabtaan tacab bay usoo mareen, dagaal bay usoo mareen, way usoo jabhadeeyeen, way usoo rafaadeen, way usoo tabcadeen, way yimaadeen. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay yeelato adkaysi, dulqaad, deganaan, intaa inay yeelato. Suxuufi haddii maalin muu socdo beri buu hadal yiri, waa lagu riday, imkan isna waa xidhan yiba. Fanaan Xamar buuti waa lagu tuuraya. Kii yaraa ee muwaadinka hay dalka iska joogay fikir iyo noocan uu yidhi oo wuxuu yidhi waa saa. Anigaygan baa waxaan aaminsanayba in madaxdu ubadkooda, dad badanna waan arko ila aaminsanba buux inay ubadkooda meelaha u dirsadaan. Waxbarashadana warkahay beenna maaha, waxbarashadu dowladdu waa ta ugu liidataa, caafimaadka dowladdu waa ta ugu liidataa, biyaha dalku waa ta ugu liidataa. Intaasoo sana Somaliland dhisnay, 30 sano horaa loo soconayaa baa waa sax, waaba la soconaya. Haddaa la wadaa biyogelinta la qodqodaya. Goormaa la keenay biyogelintan? Goormaa la keenay? Waqti hore dee. Dalka waa la wada jooga, la wada wey 30 sano may baa Somaliland way koraysaa, way koraysaa, way koraysaa. Annagii baa kornay.
Dee maadaama Somaliland madaxda markaa tiraa dalka waxaa loo qabto, dalka horaa u socdo, madaxda waxay kugu qancinayaan, ku oranayaan dalku waa curdin, weli dalku muu korin. Haddaba aniga xadhigay qabta maaha de, because anna mabaa korin badii Somaliland ba way kori weyday, anna Somaliland baa iga horreysay, Somaliland oo iga hor dhisnayd oo dowladdeeda iga hor jirto, iga hor dhisnayd, haddaanay korin anna maan korin dee, maan korin, anna xadhigu ima qabanaya dee, saqiirkana xadhigu ma qabto. Waxaan leeyahay sayidka barakeysan iyo dhalinyaradiisaasi waa dhalinyaradii dowladda Somaliland ay ka horreysay, hortooda ay dhisantay. Somaliland baan weli aan korin oon xoogeysanin, waa dhalinyaro aan korin oon xoogeysanin baan leeyahay. Ha la iska sii daayo, waa marka koowaad, hana la iska fasaxo. Midda labaadna, xukuumadda iyada sharaf u tahay inay dulqaadi iyo hay dowladda inay shacabkeeda hayiinu noqoto. Dowladdu ku qasbantay hayiin shacabkeeda u noqoto, shacabkuna si hayiin ugu noqdaan, laakiin dowladdu soo taagtaagnaato, kii hadlaba lala cararo, mid kasta lagu rido. Maanta waxaa arkaya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo baarlamaanka la yidhi way soo eedeeyeen, oo maanta golihii deegaanka iyaguna ay ka hadlayaan, oy leeyihin annaga nagama aha, maxay ahday, eedaysana nooma aha. Qof dhan oo la xidhay oo laleeyahay hebel baad eedaysana u tahay, oo ninkii aad lahaa wood u eedaysatay oo hadlay leeyahay maya maya, ima xidhna, ima xidhna, tan horteed mabaan arag babaan oran karaa. Marka waxyaabaha noocaas way jiraan, dhalinyaradaasi qalad way sameeyeen, laakiin qaladaadka noocaas waxyaabihii aan loo fiirsan jirin weeyaan. Aniga sidaan shaksi ahaan aan qabo, waxyaabihii in laga tago ku qurux badnayd weeye, waxyaabihii in laga tanaasulo ku fiicnayd weeye. Haddii xukuumaddii shacabkeedii aanay dul qaadan karayn, to waa dhibaato inteeda leeg, waa sharaf darre inteeda leeg. Marka dhalinyarada anigu waxaan marka koowaad codsanayaa in la soo daayo. Horta anigu intaasaan ku darsanaya. Bulshadii iyo dadkii fikrada kala duwan sameeyeyna in kamidii way ku taageersanaayeenoo in reer Somaliland ahay waxay lahaayeen waxay soo bandhigeen wax runa, in kamidiina kumabay taageersaneen, waxay lahaayeen waa qalad. Marka waa intaas, xukuumaddu markay xilka qabato waa laba un bay la kulantaa: in ku qanacsan waxqabadkeeda iyo inaan ku qanacsanayn. Waa inay labadaba laakiin tixgelisaa oy dhegeystaan. Cayda iyo aflagaadadu waa qaad, laakiin sharciga iyo dastuurkuba wuxuu kuu ogolaanayaa inaad dareenkaaga aada soo bandhigi karto. Cid ay magacaabeen ama qof ay magacaabeen horta ma jirto bulshadu markii, laakiin siyaasad inay ka hadlayaan way dareemeen. Laakiinse anigu waxaan leeyahay dhalinyaradaas waxay horta ku jiraan waa qalad, laakiin ha loo dulqaato, hana la cafiyo, dulqaadna ha yeeshaan siyaasiyiintu. Siyaasiyiintu waa mas-uuliyiinteedii, waa dadkii bulshadu ay dooratay, waa dadkii ay ummaddani doorteen. Haddii iyagii dulqaad yeelan waayeen, yaa dulqaad yeelanaya? Dulqaadka 60 jir, 50 jir, 40 jir laga waayey, 20 jiradan dulqaadka noocaasa idinku aad samayn weydeen laga heli maayo dii. Waxa weye dhalinyarada waa in la tusaa waxyaaba badan. Kow, caafimaadka haddaa kusoo noqdo, waa ka ugu liita Somaliland baan idhi. Beenna ma aho, siyaasiga xanuunsada dalkaa loola carara, dalka dibisaa loola carara. Waxbarasho haddii la doonayo, ninka jaamacadda Hargeysa ka soo baxa iyo ninka jaamacadda Camuud ka soo baxa waxaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, oo laga ciseyn ogyi, oo laga dooran ogyi ninka kasoo baxa jaamacadka ku taalla ama Malaysia ku taalla ama Faransiis ku taalla ama Ingiriis ku taalla. Dalka dadka qurba joogta ee maqan iyo dalka daljoogta ee joogta waxaa laga jeceliyey, laga soo dhaweyn og yahay, xukuumadda wax ka qaban og, dalka dadka dibadooda ka dibadda ka yimaada, dalka dibaddiisa ka yimaada. Marka dadka waa inay mar walba ka mudnaadaan dadka dalka jooga, dadka dalka wax ku bartay waa inay ka mudnaadaan. Dugsiga hoose dhexe 8 ilaa 1, uula ilaa 8, si fiican ba iskula fahmaynaa. Waxbarashadu waa buur, aad bay u liidataa. Waxaan ahaa dhalinyaradii 2010-ka ka baxday iskuulka Alifton ka baxay baan ahaa. Waktigaygii maalintaan 8 ka baxayay waktigii ugu liidatay bay ahayd, sanadkii ugu liitay buu ahaa oo walaahaya. Xiisadaha qaar baan waayi jirnay. Secondary waxaan ka baxay iskuulka la yidhaahdo Dayib Guray ayaan ka baxay. Si aan ula tartanno iskuullada private-ka ah, si aan ula tartanno iskuullada private-ka ah ula tartanno, baan macalimiinteeda annagoo dan yara oo askarina dhashay qaar ka midii ayaan waxaan macalimiinteeda siin jirnay lacag ku dhowtay private. $30 hadduu ahaa, annagu $15 ama $10 baan gaarsiin jirnay. Waxaan xasuustaa $5 baan kasoo qaadnay iskuulka dhiga jiray ee secondary-ga ah. $5, $10, $15 baan soo gaarsiinay.
Ilaa $15 meelahaas ayaan soo gaarsiinaa lacaga iskuulka bishan laga qaado si aan u helno macalin tayaysa. Marka xukuumaddii dhan alaala iyo dhinaca waxbarasho iyo dhinaca caafimaad ay nagala dadaasho ma jirto. Laydh ma hayno, waa afartii baahiyada asaasiga ahaa. Markaa baahiyaha asaasiga ah xukuumaddii lagama hayo, waxyaaba badan baa laga hayo. Xukuumaddu weli waa curdin, iminkay dhismaysaa. Bulshadana waa dhalinyaradeedii xilligaa ka dambeysay, dowladda ka dambeysayna weli waa curdin. Annagaa kamid a weli maanu qaan gaadhin, marfuuc qalan baan weli anagu maanu garaadsanin, waayo dowladda naga horreysay weli may qaan gaadhin weli. Alahana weli Soomaaliya may waanu dulqaadan, annagaa naloo dulqaatay, maanu qaan gaadhin. Saasaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xukumi doona xadiidaysa amaana Allah. Dhalinyaradana ha layska soo daayaan la lahaa, intaa wax ka badan oo oran karaa ma jirto. Bye bye.